Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin aw leylatin. Nebi Maxamed baa gurigiisa ka soo baxay habeen habeenada ka mida ama maalin maalmaha ka mid a. Faidaa huwa biabii Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, waaba Abuu Bakar iyo Cumar oo iyaguna guryahoodii ka soo baxay. Faqaala: maa akhrajakumaa min buyuutikuma haadihi saaca? Wuxuu rasuulku ku yidhi Abubakar iyo Cumar: war guryihiinni maxaa idinka soo saaray saacaddan? Qaala: aljuucu yaa rasuula Allah. Waxay ku yidhahen: rasuulka Ilahay gaajaa naga soo saartay. Qaala wuxuu yidhi: wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakuma. Ana waxaan ku dhaartay Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtee, waxa idin soo saaray baa isoo saaray. Quumaa ina mariya buuri, soo kaco. Faqaama macahu, rasuulkay soo raaceen sala allahu calay wasalama. Fa ataa rajula min alansaar, nin ansaarta ka mida gurigiisa yimaadeen. Faidaa huwa laysa fii beytih, waaba isaguyo gurigiisa aan jooginoo xilligaa ka maqan. Falamaa ra'athu imra'atuhu qaalat: marxaban wa ahla. Markay aragtay Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar oo marti u ah, soo dhowaada bay ku tiri. Qaala laha rasuul lahi sal allahu alay wasalam: ayna fulaan? Rasuulku gurigeedii ma soo gelin, wuxuu ku yidhi: hebelmee? Qaalat waxay tidhi: dahaba yastacdibu lana almaa. Waxay tidhi: wuxuu baxay maanta isagoo biyo macaan noo doonaya, uu noo arooray. Id jaa alansaariyu, intaa markay tiri ninkii baaba yimidba. Fa nadara ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam wa saaxibayh, wuxuu eegay rasuulka iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, maa axadun ilyowma akrama adyaafa minii, maanta cid iga marti fiicani ma jirto. Faintalaqa fajaa'ahum bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun. Intuu ka tegey rasuulkii Abubakar iyo Cumar ayuu geed timiro koray, laan weyn buu soo gooyo, timir ay ku taalo gacan weyn, timir bisil iyo mid qaydhin iyo mid ku dhow inay bislaato intaba. Faqaala: kuluu, cuna buu ku yidhi. Wa akhada almudyata, mindiyarna wuu la soo baxay. Faqaala lahu rasuulu lahi sala allahu alay wasalama, rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigii isagoo la hadlaya: iyaaka walxaluuba, iska jir neef caanala inaad gowracdo. Fadabaxa lahum, neef buu soo qalay Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam. Faakaluu min ashaati wa min dalika alcidqi wa sharibuu. Rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar laxdii hilibkeedii bay cuneen, timirtiina way cuneen, wixii ay haysteene maraq iyo caano la siiyeyna way cabbeen. Falamaa shabicuu, markii ay dhargeen, warawow, ay cokanaadeen, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi liabii Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama, waxaa laydi weydiin doonaa nicmadan maalinta qiyaame. Akhrajakum min buyuutikum uljuuc, guryihiinna gaajaadi ka soo saartay. Uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim, kadibna kuma noqonaysaan ilaa nicmadaad cunteen. Waa hilib iyo timir iyo caano iyo maraq, intaasaa laydi weydiin doona buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Nicmooyinka guryaheenna yaalla Allah inoo siyaadiyey, maxaad malayn doontaa?